Aad ugu mahad celinayaa bulshaweynta Muqdisho soo dhoweyntan quruxda badan leh ay noo diyaariyeen qaybahayga kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose, waxaan u mahad celinayaa maayarka. Insha Allahu tacaala, aniga iyo marwadeyduba waxaan u nimanay caleemasaarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaanta meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalka Wardi Aadan waxaad ka codsanaa haddaa ku cusubteen kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka noo like garayso oo aad share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirka iyo aragtidaas ku dayna xagga hoose aad markaasi noogu rabtay. Dabcan muuqaalkayga hordhiciisa iyo ciwaankiisa waad soo aragteen. Waxaan rabaa inaan isdul taagno, ayna ka wada warbixino Misxiis iyo Cawaale Aadan, lamaanaad qurux badan oo lagu soo dhaweeyey magaaladaasi Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Runtii ujeedka safarkaasi oo siyaabo kale gedisan baraha bulshada la iskula dhex marayay ayaynu rabnaa inaguna dabkii baxaya daba lagu qabsadaayo inaynu insha Allah hadduu Ilaahay aynu fikirkeena iyo aragtideena insha Allah aynu ka dhiibano. Runtii Misxiis iyo Cawaale Aadan waxa weeye shakhsiyaad aada u qalbi fiican oo runtii lamaane fanka ku jira oo haddana kaalay arag ah, maasha Allah. Waxaabaad moodaa Cawaale Aadan inuu niyo Canada iyo Toronto iyo Ottawa iyo halkii uu awal joogay uu kasoo digarogtay, uu malaa Africa jawigeeda jeclaadayba, mise Misixiisa meesha ku haysa? War waa ta isweydiinta mudan. Runtii waynu kaftamaynaa, kaftankuna wuu inoo furan yahay haddaynu bahwadaagnahay asxaabta fanaaniinta ah ee aanu yacni mar walba barnaamijyada ka sameyno. Kaftanku waxa weeyaan runta oo la yarahe sarbeebay, marka haw yaacna haddaad yaacdaan ha fogaadina. Dabcan waxa weeyaan Misixiis dee Cawaale Aadan maadaama America ay ka qabatay oo runtii ay tidhi ha joog, ha tegin ee joog, oo runtii inagu uliya diir aynu ahaano, waxabaad moodaaba in shalmada ay huwan tahay Masixiis oo Cawaale Aadan uu yahayba, shandada ay wadatana uu yahay Cawaale Aadan. Waar waa kaftan intaasi igu qaataa. Horta mar haddii lamaanuhu ay mar walbaba wada joogayaan oo tanaasulka iyo inay kala maqnaadaan ay wax walbaba ay runtii iskaga tanaasulayaan, ama America ha ku yaanu ku noqon ama meel kale yaanu teginay. Horta niyana kale layskuma dhaawin moogtay, shaar kaa dheerna kuma dhaxan tiro. Anigu aad baan soo dhaweynayaa Cawaale Aadan inuu ka tanaasulo Canada, kabi ahaan uu Canada ka tanaasulo, uu runtii gabadhiisa la joogo. Taas aad baan soo dhaweynaya. Ifan xitaa haddii ay qorshaha ugu jirto inuu noqdo, waxaan leeyahay dee Soomaaliya ayaaba kaaga shidanba, mar Hargeysa ka duul, mar Jabuuti ka duul, mar Jijiga ka duul, mar Hargeysa ka duul, mar Garowe ka duul, mar Boosaaso. Adigu magaalooyinka dee Soomaalidu degto aad ba adiga lagaaga wata, adigii Xiisbaba. Marka inaad waqtigiina iska qaadataan weeye. Laakiin maxaa idinkaga jira Canada iyo meel lagu kadab go-ay America, Xiisisna ay iska boholyoobayso oo ay ku leedahay soo dhawow, hayga tegin xaaji. Anyway, yaan waxaanu programka ka bixin. Waxaan rabaa inaynu soo dhaweynta Masixiis iyo Cawaale Aadan aynu daawano, asxaabay, kadibna aynu isku soo noqono. Soo dhaweyn aad u qiimo badan baa loo sameeyey wiilka iyo gabadha tan, Cawaale Aadan iyo Masixiis. Runtii dadyow aad iyo aad tiro badan, fanaaniin, tiktokers, youtubero, allaha mustacaan, jilayaal, siyaasiyiin, soo dhaweynta Masixiis iyo Cawaale Aadan looma kala hadhin. Bal marka koowaad, asxaabay, ila daawada sheekhan iyo sheekhadan, bal ila daawada, asxaabay. Okay, si fiican baad uga bogateen soo dhaweynta heesaha loo shidayo. Runtii Cawaale Aadan waxaan filayaa Soomaaliya malaa markii koowaad uu tagaa Muqdisho talo. Waxaa laga yaabaa mar hore inuu tegay, aniga bal aan dib u yar eegno, laakiin waxaan filayaa markii labaad uu tago inuu yahay. Masixiisna waxaa laga yaabaa inay dhowr jeer iyadu tagtay. Anyway, Cawaale Aadan Iyo Mister Xiis safarkoodu ujeedo ka duwan ujeedada fanaaniinta kale ay yacni u tagaan ayay markaas u tageen. Dadyo fara badan baa baraha bulshada waxay soo gelinayeen Mister Xiis iyo Cawaale Aadan inay u tageen caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya ee cusub ee la doortay, mudane aan idhaahday Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxa ay ka qaybgelayaan xaflad weyn oo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu dhigayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha cusub ee talada waqtigan dalka haya. Dabcan asbaabta u tageen dadku waxay leeyihiin waa asbaabtaas, walow ay fanaanin yihiin ujeed kalena ay u tegi karaan, oo runtii qofku haddii uu meel ka imaado meel kala tago oo runtii dee dooqiisa iyo dareenkiisa uu ku tago, qasab ma aha in la bedelo oo la yidhaahdo sidaa iyo sidaas u tegay. Fanaaniintuna runtii waa dad shaqaysta ah, runtii waxay maalaan oo ay tabcadaan codkooda iyo heesahooda ayay tabcadaan, xaq baana u leeyihiin inay dadka kala jeclaystaanna maaha. Aniga haddii ugu idhaahdo hadda fanaan ifan aan ahaan lahaa, haddii lagu idhaahdo Canada kasoo heys, iyo haddii lagu odhan lahaa Guri Ceel kasoo heys, iyo haddii lagu odhan lahaa Waadaamo Goo kasoo heys, haddii lagu odhan lahaa Hawd kasoo heys, Bari kasoo heys, oo waxba budget la qaadanayo, qasab waa markaas waa shaqaysanaysaa. Walow safaradu ay kala qurux badan yihiin. Maamaha Soomaaliya waxay tidhahdaa dawarsade dooq male, oo waxaan uga gon leeyahay fanaan waa fanaan meesha laga booking gareyste ee runtii dhaqaale uu ka kasbanayo oo yacni heestiisu ay lacag u jarayso ayuunbuu tegaya. Marka Cawaale Aadan iyo Mister Xiis ujeedka ugu weyn ee ay u tegeen waxaa laleeyahay waa ujeedka, walow ujeeda badan ay tahay. Waxaa laga yaabaa inay xitaa show ku qabsadaan, waxaa laga yaabaa inay sabab kale xitaa u tegeen, inay dalxiis u tegeen, inay toddoba bax u tegeen, toddoba bax walow ay ka imaadeen oo xitaa iyagu 7 bilood bax ay noqon karto waxoodu. Waxaa laga yaabaa in xitaa ujeedada ujeeda ka gedisan ay u tegeen. Runtii aad dadka gobta ah reer Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya jooga ee ku sugan, ee fanaaniin leh, ee tiktokers leh, ee youtubers leh, ee jilayaal leh, ee wariyaal leh, ee aan idhaahda siyaasiyiin leh, ee sida quruxda badan usoo dhaweeyeen, waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaad muujiseen dimuqraadiyad iyo waxaad muujiseen ilbaxnimo awalba Soomaalidu ay idinku taqaanay, iyo xadaarad dheeraad ah oo idinku runtii aad dadka kale ee Soomaaliyeed dheertiin. Meel gobi joogto waxaa lagu gartaa runtii dadka soo dhaweynta ay u sameeyaan baa aad iyo aad u qiimo badan. Marka waxaan leeyahay wallahi dad qalbi fiican, dad garawshyaa leh, dad garasho leh, dad indheer garad ah oo wax badan og reer Muqdisho gob baa tihiin, aad baad mahadsantihiin. Aniguna insha Allah maalin maalmaha kamid ah waa iman doonaa, sharci baa ka yaala taas, waa iman doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecli mawduucayga inaan ku dheeraado. Cawaale Aadan iyo Mister Xiisna waxaan leeyahay idinkuna sidaad u abaalgudeen ee sida quruxda badan dadka aad ugu abaalgudeen idin soo dhaweeyey ee gubta ah, waxaan rajaynayaa abaal rag gale waa la helaa, laakiin nin guda lama hele, inaad balshooyo aada u qiimo badan, masraxyo aada u waaweyn, heese aada u shidan aad markaasi bal idinkuna xaggiina aad kaga dhistaan ood ka gejisan. Walow Cawaale iyo Mister Xiis aan ku ogahay cod aada u toolmoon oo meesha istaagaan ay kaga garirinayaan, soo maydaan garan. War aad baad mahadsantahay. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulan iyo walaalka Wardaadan oo idinla halkan maraya. Haddii aad soo gaadheen YouTube-ka, subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina iyo aragtiina isku daya inaad xagga hoose aad nugu reebtaan. Waxaan idin leeyahay peace and love, guys.